Maanta qisadeena waxaynu kaga hadli doonaa Asxaabul Kahfi, sida loogu magac darayba suuradda. Suuradda sheekooyin aad iyo aad u badan baa ku jira, laakiin waxaynu kasoo qaadan doonaa maanta sheekada sheekooyinka ka midka ah ee Asxaabul Kahf ku dhacday. Qisadu waxay ku bilaabmaysaa, waxaa jiri jiray boqor diinta aad iyo aad u necbaa. Qisadana waxay dhacday Nebi Ciise iyo Nebi Maxamed intii u dhexaysay. Nebi Ciise in yar kadib bay dhacday qisadan. Marka boqorkan aad iyo aad buu u necbaa diintii, waxaas wuxuu jeclaa isagu in la caabudo asnaabta iyo waxa wuxuu ahaa sidii Fircawn oo kale. Fircawn sawmuu qofkii dhashaba sawmuu dee si aan loo inqilaabin oo kale de sawmuu dili jirin. Saasoo kale ninkana ahaayo basaasiyuu lahaa, kadibna magaaladuu ku faafiyey. Waxay usoo ogaan jireen kolba qofkii diinta kusii jira, diintii Nebi Ciise de. Kadibna qofka hadduu diinta kusii jiro waa laga bahalkii, waa la dili jiray. Markaa maalin markaa waxaa jirtay dhalinyaro iyaguna. Dadka dhalinyarada badanaa dee diinta saa kuma sii fiicna, odayaashii waxaasaa ku badan. Markaa boqorka odayaashii waxaasunbuu badanaa eegan jiray, laakiin dhalinyaraa jiri jirtay. Dhalinyaradaasna aad iyo aad bay diinta ugu fiicnaayeen, dad asxaabana way ahaayeen. Kadibna waxay socoto maalin maalmaha ka mid ah ayay basaasyadii boqorka ayaabaa waxay boqorkii usoo gudbiyeen in ay weli jiraan. Boqorkii oo isagu islahaa wad ka takhallustay dee muslimiintii, dadkii dee diinta watay Nebi Ciise, ayaabaa waxaa loo soo gudbiyey inay weli dhalinyaro jirto. Kadibna wuxuu yihi boqorkii, bal iisoo dee ii keen aniga, anaa la hadli doonee. Kadibna dhalinyaradii baa loo tegay. Kadibna maalintii dambe iyadoo dhalinyaradii loo tegay ayaa dhalinyaradii boqorka loo keenay. Kadibna dhalinyaradu intay sii socotay bay Ilaahay weydiisteen, Ilaahay diinteeda xooji. Ilaahayna iimaankoodii buu aad iyo aad usii xoojiyey, iyagoo markii hore baqanaya baqashadii qalbigooda laga saaray. Aduu waxay socdaanba boqorkii bay u tageen. Kadibna boqorkii baa weydiiyey, iminka idinku laba kala doorta, inaad diintiina ka baxdaan oo aad noolaataan ood asnaabta caabudaan, iyo inaad dhimataanna diintiina ku dhimataan. Iyaguna yidhaahdeen, waxaan dooranaa mee diinteeda. Ayuu isaguna yidhaahday, waa sidii hore Soomaalidu odhan jirtay, dhalinyaro intay bahalkii intay geed ka booday tale ka booda. Sidii kale isna yidhaahday, wuxuu ku yidhaahday, dhalinyaraa tihiin, markaa waxaan adeer ha ku degdegine, berri soo noqda. Wuxuu aaminsanaa boqorkaasina in dhalinyarada maskaxdooda la bedeli karo, sababtoo ah iyagu dee waayo aragnimo badan male, laakiinse dadka odayaasha ma bedeli kartid maskaxdooda, sababtoo ah iyagu waayo aragnimo badan bay leeyihiin. Aduu waxay socoto dhalinyaradii baa layska sii daayey. Kadibna inay berri bay boqorka ballansanaayeen. Habeenkii ayay dee tashadeen, ay yidhaahdeen, maxaynu samaynaa? Mid baa yidhaahday, haddaba waa inaynu samayno buurtii dhinaca ku taallay, godkii yaraa dhinaca waa inaynu galno oon kadibna godka ku dhuumano. Markaa micnaha kahf waxa weeye micnaheedu af Soomaali ahaan buur weeye, buurtaasoo god yar ku jiro oo god yaroo sida gurigoo kale u samaysan. Aduu halkaasay kadibna ay ku ballansanaayeen, halkaasay subaxii horeba sii tageen. Kadibna iyagoo dhexda sii socda ayay nin adhi haysta la kulmeen. Ninkii adhiga haystay ayaa weydiiyey, halkeed ku degdegaysaan? Kadibna intay is egeegeen bay yidhaahdeen, cidna ha u sheeginoo boqorkii baan ka baxsanna oo diinteedaan la dhuumanna. Ayuu isna yidhi, araabtii anba diintaasaan doonay inaan la dhuuntee, ina marsha waa sax. Kadibna ninkii adhi iyo ay buu watay, adhigiisii buu iskaga tegey. Sidaad eygaba u taqaanaan dee qofka rabaysta ayuu dabagalaa. Kadibna eygiisii baa isagii raacay. Kadibna dhalinyaradii iyo ninkii xoolo dhaqatada ahaa way israaceen iyo eygoodii. Kadibna buurtii markay saa u galeen unbuu Ilaahay hurdo kusoo dejiyey. Hurdadaasi mid caadiya may ahaan, indhahooda way kala hayeen, xitaa way isku qaqabanayeen indhahooda, kolba way kala qaadayeen. Kadibna markii la seexiyey aduu indhahoodu may isku qaban, kolba way u kala qaadsanayeen sidii qof caadi kusoo eegayo kale ahaayeen oo libiqlibiqsanaya indhahoodu, micnaha isku qaqabanaya. Kadibna halkii godkii bay seexseexdeen. Aygoodiina intuu cagaha kala bixistay godka albaabka dhinacii laga soo gelay ayuu seexday. Kadibna Ilaahay baa godkii uu ballaariyey. Dadkii halkaas soo maraaba markay is yidhaahdaan wax ka xado amba eega, waxay arkayaan un indho saa usoo eegaya. Ilaahay baa qalbigooda argagax ku riday. Aduu kadibna halkii bay hurdeen. Markaa Ilaahay baa marna dhinaca midig u leexinay, marna dhinaca bidix, si aanay dee bakteeriya iyo waxaas ugu dhalnaanay dee jidhkoodu u curyaamin. Kadibna cadceeddu markay soo baxdo dhinaca midig baa laga xigsiinay oo buurta si toosa ugumay dhacayn, haddii kale dee hurdada ka kicinaysaa ama waxay kaga ciyaaraysaa. Kadibna Ilaahay baa saa u sameeyey.
Aduu se u socotay u socotay, 360 sano ku dhowaad meelaha haddaanay ka badnaynba ayay hurdeen. Aduu 300 iska dheh. Kadibna maalin maalmaha ka mid ah ayaabay soo kaceen. Dee wax iyaguna Ilaahay baa soo toosiyo, dee ruuxdoodii kusoo celiyey. Hurda waa lasoo kiciyey lama odhan karo, waxooda hurdo way ka weyneyda, laakiin Ilaahay baa ruuxdoodii kusoo celiyey. Kadibna way kasoo baxeen, cuntay soo doonteen. Kadibna mid ka mid ah ku yidhaahday, "War baryahan dadkiina laydinma aragay, halkeed joogteen?" Ay yidhaahdeen, "Waa halkan, boqorkii shalay baan ka baxsanay." Iyaguna waxay moodayeen inay shalay baxsadeen, laakiin waxaan caadi ahaanta 300 oo sano ka hor bay dhaceen. Kadibna raggii baa gaajooday. Mid ka mid a yidhaahday, "Haddaba cunto inoo doonade, waan gaajoonnaa." Lacag bay sitaan maaha. Aduu raggan waxay ismoodayeen dee inay shalay oo kala seexdeen, maanta oo kale soo kaceen, meelaha maqrib oo kale soo kaceen. Aduu inay in yar hurdeen bay ismoodayeen. Kadibna way socdeen, way socdeen. Ninkii lacagtun bay u geeyeen, ay ku yidhaahdeen, "Abal wax naga iibi intaa intaa." Mid ka mid ah dee markaa loo diro kaana wax lagu yidhi, "Is ilaaliyaan lagu arkin." Kadibna kii unbay lacagtii buu ninkii u dhiibay, ku yidhi ninkii uun, "War waxay lacagtan halkeed ka heshay? Ma sanduuqyo horaad ka soo heshay? Lacagtan waxaa la isticmaali jirin," buu ku yidhi, 300 oo sano ka hore, boqorkiina uu dhintayba. Iminka magaaladii Muslim bay wada noqoto, diinta imika lagu dhaqmaa. Kadibna raggii waa kuwa yaabay, argagax baa loo keenay. Kadibna waa ka ninkii yidhi, "War maymay, waxaan ahayn rag buurta dhinaca kaga dhuumanaya, ma raggii halkaasaad haydeen?" Marka waana magaalada lagaga sheekaysan jiro, dee sidii iska sheeko caruureedoo kale ahayd, wax laga sheekaystay ahayd, rag beri ka baxsaday boqor, raggiina waaba iyaga de. Kadibna boqorkii bay qisadu gaadhay, boqorkii magaalada joogay bay sheekadii gaadhay. Boqorkii baa kadibna yidhaahday, "Raggan bal aan arkay keena." Ninkiibaa waxaa suu ka dhaadhicin waayay boqorkii, iyo boqorkii baa yidhi, "Bal waa ragga kalena iige." Unbuu raggii unbuu buurtay sidhi uge. Markay raggii maqleen jabaqjabaq badan de, ilaan dad badan baa kusoo socday, ay is yidhaahdeen, "Wararta maanta boqorkii soo qabta." Salaad dheer bay galeen de. Waa ka yidhaahday boqorkiina, "Waa ka tegi mayna, halkan aynu ku suganaa." Waa ka ku sugay, ku sugay, kuwa salaadii ka baxay. Markii dee adu boqorkii meesha soo galay bay dee arkeen inaanu isagii hayna, salaadii ka baxeen. Iyagu markaa hore salaada waxay u gelayaan bal inay toodii u dambeysay sii tukadaan, waxay ogaayeen la dilayo, iyagaa islahaade. Aduu kadibna waxay sheekadu socotaba, waanu soo gaabinaa, aduu boqorkiiba isla hadhadleen. Kadibna boqorkiiba uu dee ku qancay inay raggii yihiin. Aduu kadibna iyagoo halkii iska taagan uunbuu Ilaahay ruuxdii ka qaaday. Halkiibuu hurdo kale, laakiin si tan way ku dhinteen, saasay ku dhinteen. Dee waa halkaasay ku dhamaatay qisadooda. Laakiin maxaa qisadan laga faa'iidayaa ayay sheekadu tahay? Waxaa laga faa'iidayaa in aydan dee iminka dhalinyarada social mediaha ma aragta uu saameynaya, isagoon boqor gaaleedna wadankii joogin oo wadankii diin lagu dhaqmayo, diinta dee si fiicanna looguma sii dhaqmee, laakiinse lagu dhaqaya dee diintii. Ilaan iminka xadfigii waxaa lama fuliye, aduu waxaa la sameynaya ma aragta ayaabaa haddana dadkii social mediaha ayaabaa ka waalaya, oo halkii social mediaha ayaa influence lagaga wadaa. Aduu markaa waxay ku cadaynaysaa sheekadani inaad markasta Ilaahay tala saaratid, ood markasta wax kasta Ilaahay ka raacday, sidii ninkiiba uu xoolihiisa inuu Ilaahay usoo caabudo dartii uga raacay. Qisadeenu maanta intaasay kusoo eegtay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.